Markaad ereygaa leedihiin, miisaanka uleeya melka dhacawleya waa garanaysaane, maxaa Somaliland ugu quuraysaan ereyga? Meesha miyuu qabtaa?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu soo rogay sharciyo adag oo markaasi lagula xisaabtamayo cidda lagu arko qaran dumisnimo, isagoo ka digay siyaasiyiinta Somaliland inay ku dhiiradaan hadalla nacayba kaasoo Jamhuuriyadda Somaliland tusi karaa in markaasi laga shaqeeyo dhibaateynta, ayaa sidaasoo kale dowladdu si adag u caddaysay. Waxaana dhinacyadu sidaasoo kale caddeeyeen in go-aano wada jira loo baahan yahay si loo xaqiijiyo hannaan istaraatiiji oo siyaasadda la xiriira, kuwaasoo ka qayb qaadan kara go-aano adag oo ay dhinacyadu ku heshiiyaan. Somalilandna waxay sheegtay in ciidamadu ay diyaar u yihiin hagaajinta xiriirka, isbeddelka iyo sidaasoo kale in gobolku gaaro waddo ka mid ah qorshayaashii ugu horreeyey. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Iyadoo ay soo tarayaan qorshayaasha la xiriira amniga iyo siyaasadda, ayaa sidaasoo kale tani qeyb weyn waxay ka tahay go-aanadii ugu dambeeyey. Sidaasoo kale qorshahan qeyb ayay ka noqon karaan, waxaana sidaasoo kale ay leeyihiin qorshahaas ayaa sidaasoo kale dhalin kara isbeddel saxa, taasoo qeyb adag ka qaadan karta xaaqada rasmiga iyo hagaajinta waddo walba oo ay tahay dhinacyadu inay ku midoobaan, iyadoo la aaminsan yahay xaaqada rasmiga ee gobolka inay tahay sidii loo abuuri lahay kalsooni buuxda. Madaxweyne Biixi wuxuu sheegay in caalamka Somaliland siday u aqoonsan lahaayeen haatan ay si adag uga doodayaan, natiijadu ay tahay in la gaaro sidii loo aqoonsan lahay jamhuuriyadda, caalamkuna uu isha ku wada hayo, sidaasoo kale la gaaray xilligii la aqbali lahay xaaqada rasmiga ee qadiyadani la xiriirta. Tan ayaa sidaasoo kale hagaajin doonta isbeddel saxa. Tanina sidaasoo kale hanaan siyaasadeed ayay qayb kaga noqon karaan dadaalkan. Tanina sidaasoo kale wuxuu dhinacyada siin karaa isbeddel saxa, iyadoo qayb ay ka tahay hanaankan sidii loo hagaajin lahay. Waxaana Maraykanku uu sidaasoo kale u arkaa qorshe dhaba, taasoo ka qayb qaadan karta isbedeladii ugu dambeeyey, xaqiijinta iyo hagaajinta xal walba oo arrintan markaasi saameyn ku leh. Waxaana bulshadu isha ku wada haysaa qanaacada qodobadani la xiriirta, taasoo sidaasoo kale loo arko natiijada ugu habboon ama yareyn karta caqabadaha, rabshadaha, iyo sidaasoo kale waxay u tahay hanaankaas in si adag loo hubiyo, dhinacyaduna ay gaaraan waddooyinka la xiriira qadiyadaas. Tanina sidaasoo kale saameyn adag ayay ku yeelan doontaa dhinacyadoo dhan, waxaana la aaminsan yahay aragtidaas. Sidaasoo kalena waxay u leedahay qorshahan ayaa ah in isbeddelkaasi la gaaro, dadaal kastana uu dhalin karo xaaqa ku salaysan qorshe qaran, iyadoo isbeddelku uu yahay in la hubiyo dadaalada wadajirka, taas oo gobolka kaga dhigan fursad muhiima. Haddaba qodobadaasi si loo caddeeyo, caalamku isha ayuu ku wada hayaa. Waxaan la aaminsan yahay in hanaanka Somaliland haatan ay go-aan ku gaartay ay qayb ka dhigan karto cadeymaha rasmiga iyo dadaalada iyo qorshe qaran kasta oo ay tahay in la xaqiijiyo. Waxaana dadku sidaas oo kale u arkaan fursaddan inay tahay xalka keliya laga maarmaanka iyo ka shaqeynta go-aan kastoo xilligan yimaada. Waxaana bulshadu aaminsan yihiin in hanaankani ay tahay waddada ugu horeeya ee caqabadahaasi hoos loogu dhigi karo, sidaas oo kalena ay u tahay isbeddel saxa. Tanina sidaas oo kalena waxay yaray doontaa hanaankan inay tahay qorshayaasha ugu horeeya ee dadaal siyaasadeed, dhinacyaduna ay tahay inay xaqiijiyaan. Sidaas oo kalena isbeddel siyaasadeed ayuu hubin karaa, dadaalkana qayb ayuu ka yahay. Tanina sidaas oo kale isbeddelo siyaasadeed ayay u tahay dhinacyadoo dhan, waxaana bulshadu isha ku haysaa go'aamadan. Sidaas oo kalena waxay u tahay qorshe dhaba, waxaana bulsho ahaan lagu wada qanacsan yahay go-aankan. Haddaba Madaxweyne Biixi wuxuu caddeeyey in loo baahan yahay in dhinacyadu ay wada shaqeeyaan, la hubiyo wax allaala wixii qaranka dantiisa ay ku jirto, hadallada nacaybka laga fogaado. Sidaas oo kalena waxay u tahay hanaankan in qorshe weyn looga wada shaqeeyo, sidaas oo kalena isbeddel saxa. Waxaana dhinacyadu ay u arkaan hanaankan inay tahay qorshe dhaba. Tanina sidaas oo kale isbeddelo siyaasadeed ayay qayb ka tahay. Tanina waxay u muuqataa in aragtidan ay si adag u dhaawici doonto isbedelada iyo qorshaha la filan karo. Waxaana sidaas oo kalena ay u tahay hanaankan ayaa qayb adag Ka noqon kara isbedeladii ugu dambeeyey, waxaana halkani ay tahay qorshahan in looga soo tago caqabadaha, dhibaatooyinka, isku dhacyada iyo khilaafka gudaha, xilli bulsho ahaan lagu wada qancay xaqiiqada rasmiga. Tanina waxay u tahay hanaankan in si weyn ay markaas u muujiso, sidaas oo kalena dadaal siyaasadeed ayay ka qayb qaadan kartaa. Dhinacyadu waxay hubin karaan xaqiiqada rasmiga, sidaas oo kalena waxay u tahay hanaan nabadgelyo oo ay tahay gobolka inay si weyn ay u fahmaan, iyadoo natiijadan ka qayb qaadan karta xaqiiqada rasmiga ee gobolka. Waxaana la fahamsan yahay dadaaladan inay yihiin tan ugu horeeya. Tanina qorshahan si adag ayay saameyn ugu leedahay, sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka ah dadaalada ugu dambeeya. Tanina sidaas oo kale waxay u tahay in si weyn loo xaqiijiyo, sidaas oo kalena ay dhinacyadu u xaqiijiyaan isbeddel siyaasadeed, sidaas oo kalena waxay u tahay hanaan wanaagsan. Tanina sidaas oo kale ay muujin doontaa aragti dhaba, qiimo weyn ayayna dhinacyada u leedahay. Tanina sidaas oo kale saameyn adagay ku leedahay gobolka oo dhan. Wuxuu u muuqdaa inuu isbeddel sameynayo, sidaas oo kalena waxay u tahay qorshahan ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana bulshadu ay ku qanacsan tahay sidaas oo kale isbeddel siyaasadeed. Tanina sidaas oo kale qayb ayay ka tahay, sidaas oo kalena hanaankani qayb ayay ka tahay isbeddel siyaasadeed in la wada gaaro, taasoo horumarin ku sameyn karta xiriirka diblomaasiyadda, wada shaqeynta iyo isfahamka, taasoo caalamka kaga dhigan fursad weyn. In siyaasiyiintu ay qodobkani isla fahmaan ayaa muhiimad gaar ah u leh caalamka, waxaana Somaliland ay qayb ka tahay dalalka doonaya in xiriirkaasi uu kobco, caalamkuna si adag u wada shaqeeyo, taasoo hubi doonta isbeddel inuu gobolka ka dhasho. In qodobkani caddayn u yahay kasokow, waxaa haatan isha lagu wada hayaa halka ay tahay in la hiigsado horumarinta xiriirada, hagaajinta isbeddelka, ka qayb qaadashada go'aanada adag ayaa dhammaantood u muuqdaa kuwo ka qayb qaadan doona xasilinta iyo istaraatiijiyadda. Dad badani waxay isweydiinayaan waxa xiga, halka Somaliland ay dooneyso inay markaasi u jihaysato iyo qorshayaasha xiga, taasoo saameyn ku leh gobolka iyo isbeddelkiisa. Marka laga soo tago in hanaan siyaasadeed uu qayb weyn ka yahay go'aanadan, bulsho ahaan waxaa la wada fahamsan yahay in dareen siyaasadeed iyo caddeymo saxa ay u noqon doonto qalabka iyo sida ay tahay wadamadu inay u jiheeyaan siyaasadooda gudaha. Xasilooni waarta, wada shaqeyn ayaa dhammaan qodobadaasi keeni karta, iyadoo bulsho ahaan si weyn loo aaminsan yahay go'aankaasi inuu yahay kuwa ugu horeeya ee dadaal siyaasadeed siin kara dhinacyadoo dhan. Haddana qayb adag ayay ka tahay dadaalkaas, sidaas oo kalena waxay u tahay hanaankaas si weyn ayuu saameyn adag ugu yeelan doontaa. Tanina si muuqata ayay u tahay qorshayaashaas, waxaana la gaarsiiyey isbeddel saxa. Tanina sidaas oo kale muhiimad gaar ah ayay u wada leedahay gobolka iyo siyaasaddiisa, iyadoo caddayn doonta tillaabooyinka istaraatiijiga ee qaybta ka ah xaaqada rasmiga ee ku salaysan sida ay tahay in dhinacyadu ay u wada fahmaan go'aankan, tanoo siyaasad ahaan ka dhigan isbedeladii ugu dambeeyey. Inkastoo qodobkani uu qayb ka ahay xaqooyin rasmi ah oo la wada gaaray, haddana Somaliland inay aqoonsi ka hesho caalamka muhiimad gaar ah ayay u wada leedahay. Taas ayaana soo jiidan kartaa isbedelada, waxaana la aaminsan yahay qodobkan inuu qayb ka yahay natiijadii ugu dambeeyey. Tanina sidaas oo kale isbeddel saxa ayay u wada tahay dhinacyadoo dhan, iyadoo dhinacyadu ay isha ku hayaan isbeddelkani mid dhaba. Tanina sidaas oo kale qayb ayuu ka qaadan doonaa, sidaas oo kalena waxay u tahay isbeddel saxa. Tanina si weyn ayay u muujin doonaan, waxaana qorshahaasi ay tahay isbeddel saxa, sidaas oo kalena ay tahay qorshahan in la isla fahmo. Tanina sidaas oo kalena ay u tahay isbedeladii ugu dambeeyey, walow bulsho ahaan lagu wada qanacsan yahay halka Madaxweyne Biixi Somaliland uu ku wado, taasoo horumarin gaara u leh dhanka siyaasadda iyo amniga. In qodobadaasi la wada gaaro, haddaba dhinacyadu isha ayay ku hayaan go'aankan, way fahamsan yihiin, waxaana la arkaa qorshe ku habboon isbedelada siyaasadda oo dhan, iyadoo tani ay qayb ka tahay aragti siyaasadeedu si saxa u saameyn doonta gobolka iyo tillaabooyinkiisa.
Qiimo adag ay u leedahay caalamkao dhan, waxaana bulshadu ay isha ku wada haysaa dadaalkan inay tahay fursadaha ugu waaweyn ee caalamka uu xilligaani hayo, taas oo qayb ka noqon doonta isbeddel saxa, iyadoo bulshadu sidaasoo kale u arkaan fursad weyn. Tanina sidaasoo kalena waxay u tahay qorshayaasha ugu horeeya ee dadaalkan, iyadoo dhinacyadu ay si quman markaasi u arkaan fursaddan. Taas ayaana sidaasoo kale loo arkaa in isbeddel siyaasadeed ay dhalin karo, dhinacyaduna ay fahamsan yihiin qorshayaasha la xiriira dadaalkan. Tan ayaana qeybta ugu dambeeyay ee siyaasadda gaarsiin karta xilli lagu wada qancay go'aanada la xiriira. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka Rugta Wararka. Tan intaan mar kale kulmayna, xagee teginaa sidaa nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.